Daahir iyadaa ka aftahansan, iyadaa ka followers badan, iyadaa ka caansan, iyadaa isaga filan. Waan ogeyn waxa weye say isaga difaacday, xiniinyaheeday fuushay. Waa gabadh xiniinyo leh, waana kugu dhaaranaa, waan kugu dhaadanaa. Daahir waxaan u malaynayaa inuu waxa weeye halkaa weerarkiisa ku joogsan doono. Mar dambana waxa weeye Daahir aan la maqli doonin hadalkiisa. Haddii kale hadee waxa weeye live iyo YouTube looma soo fadhiisanaye, raab baa lagu karbaashi. Ma fahante? Isaga iyo wasiirtiisaba Ilka Casaan aqaanaa Qays, raab waxaan kahayn kuma karbaashayo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada, waa Captain Serious. Waxaan rabnaa inaan maanta aan ka hadlaan rabaa hal qodob oo aan aad u ballaadhnayn. Qodobkaa oo ku saabsan maadaama waxa weeye dagaal uu ka dhexeeyay Nicimo Joker iyo Daahir Calasow. Dagaalkaana waxa weye rag fara badan oo youtubera ay galeen oo uu ka mid yahay muxuu ahaayey Captain Ayuub, Abwaan Geesi. Dagaalkaa soo jiitamay owgii, haddana uu isku soo beegmay muxuu ahaa guurkii muxuu ahaa fanaan Ilka Case. Yacni ma waxaa guurka soo dedejiyey dagaalkii Daahir Calasow iyo u dhexeeyey Nicimo Joker miyaa soo dedejiyey ayuu topigu ku saabsan yahay. Kolley waxaan filayaa muxuu ahaayey dagaalka Nicimo Joker ka dhexeeyey iyo muxuu ahaayey ka dhexeeyey Daahir Calasow, macrifada iyo waxa weeye aqoonta ka dhexaysay muxuu ahaa fanaan Qays iyo muxuu ahaa Nicimo Joker inay ka horeysay, ay ahaayeen laba qof oo shakhsiyan hore isku yaqaan ay ahaayeen baan jeclahay, oo wayna is yaqaaneen dhabtii, si fiican bay isku yaqaaneen. Haddana waxa weeye Qays intii uu tagay Maraykanka muddo week ah ama maalmaha waxay wada joogeen oo social media aan ka arkayn isaga Nicimo Joker. Marka dad badan baa waxay isweydiinayaan, Nicimo Joker ma waxay u guursatay Ilka Case insurance ahaan, yacni muxuu ahaayey in ay kaga gabato muxuu ahaayey weerarada uu ku hayo, weerarada qaawan oo uu ku hayo Daahir Calasow? Runtii waxa weeye su-aashaana waa su-aal meesha ku jirta, oo waxa weeye xalimooyinka dhan baa su-aasha ay soo weydiinaya, waana su-aal macquula oo way ku jiri kartaa meesha. Laakiin aniga Captain Serious ahaan waxaan aaminsanahay jacaylka iyo macrifada ay isku hayeen in ay ka horeysay dagaalkii waxa weeye 2 wiig ka hor ama haddaba u dhexeeya Nicimo Joker iyo Daahir Calasow. Waayo laba qof waxa weeye wiig gudihii ama maalmo gudihii ama 2 isbuuc iskuma baran karaan. Waxaan jeclahay inay waxa weeye horay isku jeclaayeen, sheeko dhex sheeko wadaag muddo soo ahaayeen, saa darteedna ay ku heshiiyeen marka dambe inay mustaqbalkooda ay wadaagaan baan aaminsanahay. Waayo su-aasha commentiyo fara badan baa laigu soo weydiiyey, dumar baa ha u badnaadaane, gabdho aad u fara badan baa soo weydiiyey oo yidhi sababta waxa weye ku kalifaysa Nicimo Joker inay Ilka Case guursato, ma waxay difaac isaga dhigaysaa Daahir Calasow gantaalada kaga imanaya? Waa maya, taa maya kaga jawaabaya. Waayo Daahir Cali muxuu ahaa Nicimo Joker, Daahir iyadaa ka aftahansan, iyadaa ka followers badan, iyadaa ka caansan, iyadaa isaga filan. Waan ogeyn waxa weye say isaga difaacday, xiniinyaheeday fuushay. Waa gabadh xiniinyo leh, waana kugu dhaaranaa, waan kugu dhaadanaa. Marka su-aashaa la isoo weydiinayo baan rabay inaan ka jawaabo. Marka Niciimo iyadaa isaga filan dagaal afeedka iyo dagaalka social mediaha ee kala dhexeeya Daahir Calasow. Waxa weeye Ilka Case Qays arrintaas shuqul kuma leh. Waxaan aaminsanahay reer yacni waxa weeye muddo sheekadiisu soo socotay, haasaawihiisu soo socday, inay hadda dhagax dhigeen baan aaminsanahay. Awal waxa weeye ay ahayd madax bannaan Nicimo Joker, maantase waxa weeye nin ay guursatay oo islaan marwa ay noqotay oo nin leh. Daahir Calasow suu dareemi karaa? Kolley Daahir Calasow suu dareemi karo. Waxa weeye clipyo kale aan kaga hadlay, muuqaalo kale ayaan ku dhex sheegay, haddana waan ku celinayaa. Daahir waxaan u malaynayaa inuu waxa weeye halkaa weerarkiisa ku joogsan doono, mar dambana waxa weeye Daahir aan la maqli doonin hadalkiisa. Haddii kale hadee waxa weeye live iyo YouTube looma soo fadhiisanaye, raab baa lagu karbaashi. Ma fahante? Isaga iyo wasiirtiisaba Ilka Casaan aqaanaa Qays, raab waxaan kahayn kuma karbaashayo. Marka Daahir Calasow gantaalada raabka uma adkaysan karo, halkaasuu kaga hari doonaa. Niciimo Jokerna iyadaa marka hore isaga filayd, laakiin haddana safe bay sii noqotay oo waxa weye safetygeedu wuu sii adkaaday. Intaasaan kaga jawaabaynaa. Kolley su-aashii Daahir baa weli la weydiinaya, weerarkii uu ku waday muxuu ahaa Niciimo Joker. Kolley Daahir waa nin caqli leh, waa nin weyn, inkastoo waxaan social media uu iska muxuu ahaayey uu Aflagaado xun uu ka dhex wado oo gabdhaha Soomaaliyeed aan u fiicnayn. Daahir Calasow wuu ka waantoobay mar dambena. Waxa weeye hadda Daahir laba hal arrin baa la gudboon: hambalyo iyo in gabadha walaashiya waxa weeye raali geliyo, sabeen uu ku xidho arooskeeda, waxa weeye qabanqaabadiisu ka qayb qaato, sida waxa weeye hambalyada ay usoo direen youtuberada kale ee muxuu uu ka mid yahay Shiino Coley. Daahir Calasow waxaan ka sugaynaa hambalyo, laakiin waxa weeye aflagaada iyo reaction dambe oo uu gabadhaa ka sameeyo, ileen aar bay hoostiisa gashay, way dhammaataan filayaa. Marka waxaan leeyahay Ilaahay laba khayr, waxa weye laba ubad khayr qaba kala hela ha idinka dhigo. Guurkiina waxa weye Ilaahay waxa weye guur aad u aydan ha laga dhigo, ubad khayr qaba oo ummadda iyo dalka iyo diinta anfaca Ilaahay ha idin kala siiyo. Waan farxaynaa. Haddana waxaan soo gelinay wax yar ka hor, muxuu ahaayey abwaan qay, muxuu ahaa Ilka Case Qays, walaaladii oo hambalyo diraya, gabdha la dhashay oo walaaladii, mid Ingiriiska joogta iyo mid Norway ku sugan. Waan soo gelinay oo hambalyada diray oo codadkoodii sawirradooda noo soo diray. Halkaasaa lagala socon karaa hambalyadii ehelkaa socota. Tii social mediahana waan sugaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kolley su-aashii Daahir baa weli la weydiinaya, weerarkii uu ku waday muxuu ahaa Niciimo Joker. Kolley Daahir waa nin caqli leh, waa nin weyn, inkastoo waxaan social media uu iska muxuu ahaayey uu aflagaado xun uu ka dhex wado oo gabdhaha Soomaaliyeed aan u fiicnayn. Daahir Calasow wuu ka waantoobay mar dambena. Waxa weeye hadda Daahir laba hal arrin baa la gudboon: hambalyo iyo in gabadha walaashiya waxa weeye raali geliyo, sabeen uu ku xidho arooskeeda, waxa weeye qabanqaabadiisu ka qayb qaato, sida waxa weeye hambalyada ay usoo direen youtuberada kale ee muxuu uu ka mid yahay Shiino Coley. Daahir Calasow waxaan ka sugaynaa hambalyo, laakiin waxa weeye aflagaada iyo reaction dambe oo uu gabadhaa ka sameeyo, ileen aar bay hoostiisa gashay, way dhammaataan filayaa. Marka waxaan leeyahay Ilaahay laba khayr, waxa weye laba ubad khayr qaba kala hela ha idinka dhigo. Guurkiina waxa weye Ilaahay waxa weye guur aad u aydan ha laga dhigo, ubad khayr qaba oo ummadda iyo dalka iyo diinta anfaca Ilaahay ha idin kala siiyo. Waan farxaynaa. Haddana waxaan soo gelinay wax yar ka hor, muxuu ahaayey abwaan qay, muxuu ahaa Ilka Case Qays, walaaladii oo hambalyo diraya, gabdha la dhashay oo walaaladii, mid Ingiriiska joogta iyo mid Norway ku sugan. Waan soo gelinay oo hambalyada diray oo codadkoodii sawirradooda noo soo diray. Halkaasaa lagala socon karaa hambalyadii ehelkaa socota. Tii social mediahana waan sugaynaa.
Waa Farxiyo Cabdiqaadire. Waxaan halkan oga hambalyeynaya walaalkayga qaaliga eh shanta Soomaaliyeed, boqorka raabka Ilka Case Qays ayaan halkan tahniyo salaan eh oo kash iyo laabta kasoo gooda ayaan u marinaya, iyo dimaashadeeda qaaliga ee Nimco Joker. Aad iyo aad salaan qiimo iyo qaayo iyo qadarin leh ayaa horta halkan ka salaami. Bacda salaan, hambalyaan leeyahay, hambalyo 1001 jeer. Ka naxow naaqus, ka naxow nafta, waa kuwa isku raay oo isku baraara, wiil iyo caano, gabar iyo caano ayaa idin leeyahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, anigoo Riyaaq Cabdiqaadir Dhoobire eh, waan isalaamayaa. Hambalyo ayaan hawadana iisoo marinayaa. Dhammaan meel kasta ay faamilka joogaanna hambalya hawadana iisoo marinayaan. Waxaan ileeyahay Naciimo walaashay hambal.